Tani waa 100 shilin. Maxay ka goysaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi? Soo kac, ila soo isticmaal. Ugu horrayn waxaan ka bilaabay maqaayadda Tonoma ee ku taalo California. Waxaan dalbaday labo xabo oo jabaati ah oo markaas dabka saarnaa. Jabaatiga sida caadiyanba waxaa la socday kistoo yar oo digir ah iyo kabej. Cunnadan halkan waxaa laga yaqaanaa choma. Macaan waaye runtii. Maqaaxiyaha noocan biyaha miiska ayay saaran yihiin, waana bilaash. Waxaan bixiyey 30 shilin, waxaana ii soo laabatay 70 shilin. Casarkii mar aan shaqo ka imaaday ayaan waxaan raadsaday ukunta jidka lagu gado ee loo yaqaano mayai pasua. Waxaan bixiyey 25 shilin, waxaana ii soo haray 45 shilin. Saacado kadib anigoo wato 45-ta shilin ayaan waxaan aaday BBS Mall supermarketka ku yaalo ee Carrefour. Waxaan iibsaday buskudkaas oo qiimihiisu ahaa 30 shilin. Waxaa ii soo haray 15 shilin. Waxyar kadib waan soo baxay, waxaana arkay moos qurux badan. Hal xabo oo 10 shilin ah ayaan soo iibsaday, waxaana soo hartay 5 shilin oo keliya. Dhinaca xaafadda ayaan aaday, shantii shilinna waxaan ku gatay xanjo si aan dharagta iskaga dejiyo. Adiga 100 shilin maxay kuu goysaa?